Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ma heli doonaa ra'iisul wasaare bedeli kara Xasan Cali Kheyre? Qoorqoor oo maraya imtixaankii ugu adkaa, ma waaye arag wax isku wadi karaa mise? Wasiir Beele oo amar culus la duldhigay iyo go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga oo soo saaray digniin culus oo ku socota Masar. Isla Turkiga oo lagu eedeeyey arrin laba wajiilnimo ah, mawaaqif isdiidan oo uu qaatay. Masar oo sheegtay in ay Faransiiska la samaysay dhoolatus badeed sawir been abuura oo ay isticmaashay. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xal kumeel gaara loo helay internetka iyo cillad weli jirta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawa doontaan. Taariikhdu waa 28-ka Luulyo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, kadib markii xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka qaadeen xildhibaanada baarlamaanka dalka ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, mooshin gacantaag ah looga qaaday xilka, ayaa waxaa isa soo taraya loolanka adag siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ugu jiraan jagada labaad ee ugu sarraysa dalka. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka duulaysa meelmarinta siyaasaddeeda ayaa dadaal badan haatan ku bixinaysa sidii ay ku heli lahayd shakhsi la afkaar ah, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu kala dooranaya shakhsiyaad badan si uu u helo shakhsi buuxiya xilkii uu banneeyey Xasan Cali Kheyre. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka mid ah xubnaha safka hore ka taagan loolanka adag ee xilligani socda, waxaana qaarkood ay ku dadaalayaan qabashada xilkaasi. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa shakhsi la jaanqaada siyaasaddeeda Soomaaliya, waxaana xulashada shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku xidhan inuu noqdo mid isku wadi kara xubnaha mucaaradka iyo dowladda, taasoo ay adag tahay helistiisa. Dadka aadka loo saadaalinayay waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu kursiga ku yimid hab muran badani ka dhashay, dad badani waxay u arkayeen nin u xaglinaya dhinaca dowladda Soomaaliya, balse doorashadii lagu muransanaa kadib waxa uu la heshiiyey ninkii kursiga uga horreeyey ee Xaaf, sharci ahaanna ku haystay. Maalin cad ayaa Xaaf oo qoslaya uu ku wareejiyey furihii madaxtooyada Galmudug. Waxa uu wadahadal la galay siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeday, waxa uuna ku qanciyey in ay la shaqeeyaan oo xukuumaddiisa ay ka mid noqdaan, waana uu ku guulaystay. Bilooyin yar doorashadiisii lagu muransanaa kadib waxa uu ku guulaystay in uu Galmudug u yeelo weji ka duwan kii lagu yaqiinay ee muranka iyo farataagga ahaa, waxa uuna hurmuud u noqday Galmudug midaysan oo hal meel u jeeda. Kadib waxa uu wadahadal midho dhalay la galay maamulka ay dariska yihiin ee Puntland, waxa uuna ku guulaystay in meesha laga saaro kala shaki iyo sugnaan la'aan labada maamul dhex martay. Qoorqoor markii uu xalliyey Galmudug dhexdeeda iyo dariskeeda waqooyi, waxa uu u jeestay Soomaaliya, isagoo Dhuusamareeb isugu keenay madaxdii maamulada iyo kuwa federaalka oo muddo dheer aan is arag, Galmudugna ay martigeliso shirar looga tashanayo ayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qoorqoorna waxaa loo suray taaj ay ku qoran tahay "Waaye arag wax isku wadi kara", oo ahaa halkudhigiisii doorashada. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeedhay Qoorqoor kadib markii wadatashi uu la yeeshay la taliyaashiisa oo lagu qanciyey cidda xilligan adag noqon karta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya keliya inay tahay Qoorqoor. Shirar isdaba joog ah oo wax badan Villa Soomaaliya ka socday, Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu qanciyey Qoorqoor inuu yahay derbi adag oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu qanciyey Qoorqoor inuu yahay ninka keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya u suuragelin karaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Haddii uu ka soo taga Galmudugna aan loo heli doonin nin isku wadi kara oo ka hayn kara kooxihii mucaaradka ahaa ee huwanta ahaa ee dowladdu ay ka shaqayn weysay. Ugu dambayn, Qoorqoor ayaa lagu sharfay in uu la yimaado nin looga dhigo ra'iisul wasaare kana soo xusha Galmudug. Wararka ugu dambeeya ee hadda soo baxaya ayaa tibaaxaya in Qoorqoor uu la yimid nin lagu magacaabo Maxamed Cali Nuur Xaaji oo ahaa xoghaynta joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa nin adag oo karti iyo howlkarnimo lagu wada sheegay. Madaxweyne Farmaajona waa la dhacay waana aqbalay. Intaasi waa wixii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya iyo sidii waxay isku beddeleen. Dhanka Kaleetana waxaan dadaal reebanin kooxihii mucaaradka ee xisbiyada Midoobay ahaa, iyagana waxa ay wataan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cosoble, balse dooqa ugu dambeeya waxa iskale Madaxweyne Farmaajo oo maanta ku dhawaaqi doona ra'iisul wasaaraha uu dalka yeelan doono. Dhinaca kaleetana, tan iyo markii baarlamaanka codka kalsoonida ay kala noqdeen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa amar adag ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo oo amrayey in qasnada dowladda, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, lagala bixi karin wax lacag ah. Amarkaasi oo uu fuliyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa amarkaasi sidoo kale sii adkeeyey sii hayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed oo kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda, kuna adkeeyey wasiir Beyle in waxa qarash ah aan lagala bixi karin qasnada wasaaradda maaliyadda ilaa amar dambe. Mahdi Guuleed ayaa kulan wada jir ah la qaatay wasiirka maaliyadda, ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha iyo weliba howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, isagoona ku wargeliyey amarka ka soo baxay madaxweynaha ee xayiraadda qasnada dowladda. Waa tahay, bal markaana Turkiga iyo Ruushka ayaa Arbacadii waxa ay ku heshiiyeen in ay xabajoojin ka sameeyaan dalka dagaaladu ay la degeen ee Libiya, laakiin Ankara ayaa sheegtay in hogaamiyaha ciidanka degan bariga dalka uu yahay sharci darro, islamarkaana loo baahan yahay in laga saaro goobaha muhiimka ah si ay u dhaqan gasho xabajoojin la isku halayn karo. Moscow iyo Ankara waxa ay ka mid yihiin awoodaha ugu waaweyn ee kala taageeraya dhinacyada iska soo horjeeda ee Libiya. Ruushka waxa uu taageeraya ciidanka degan bariga dalka i hogaamiya Jenaraal Khaliifa Xaftar, halka Turkiguna uu dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ka caawiyey in ay iska caabisa gulufkii Jenaraal Xaftar uu ku doonayey inuu caasimadda ku qabsado. "Waxaan hadda Ruushka kula heshiinay in aan ka shaqayna xabajoojin joogto ah oo la isku aamini karo gudaha dalka Libiya," ayuu Reuters u sheegay Ibrahim Kalin oo ah la taliyaha amniga ee Madaxweyne Erdogan. Kalin waxa uu sheegay in heshiis kasta lagu salayn doono dib u soo celinta furimihii Libiya ee 2015-kii, taasoo ciidanka Jenaraal Xaftar uga baahan in ay dib uga baxaan marinka muhiimka ee Siirta. Si xabajoojinta ay joogto u noqoto, waa in ciidanka Jenaraal Xaftar laga daadgureeya Jufra iyo Siirta, ayuu yidhi la taliya Kalin. Ciidanka Turkigu taageero ee la safan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya waxay isku diyaarinayaan dhinacyada Siirta, waxa ayna ballan qaadeen in ay dib u qabsanayaan magaalada ku taalla Mediterraneanka iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Jufra. Maraykanka ayaa sheegay in Moscow ay diyaarado dagaal u dirtay Jufra si ay ugu taageerta calooshood oo shaqaystayaasha Ruushka ee caawinaya Jenaraal Xaftar. Ruushka iyo ciidanka Xaftar labaduba waxa ay beeniyeen wararka Maraykanka. Masar oo sidoo kale taageerta ciidanka Jenaraal Xaftar ayaa ku goodisay in ay ciidan u diraysa dalka dariska la ah ee Libiya haddii ciidanka Turkiga iyo kuwa dowladda Libiya ay isku dayaan in ay qabsadaan Sirta. Baarlamaanka Masar ayaa awood u siiyey dowladda in ay samayn karta faragelin military. Ibrahim Kalin, la taliyaha dhanka ammaanka ee Madaxweyne Erdogan, ayaa sheegay in haddii Masar ay ciidan geysa Libiya ay dhaawici doonto dadaalada la doonaya in lagu dhammeeyo dagaalka, islamarkaana ay taasi khatar ku tahay Qaahira. "Waxaana rumaysannahay in ay khatar military ay ku tahay Masar." Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saame Shukri ayaa sheegay in xalka siyaasadeed ee Libiya uu u baahan yahay in jawaab laga bixiyo argagixisada iyo faragelinta shisheeyaha, taasi oo aan keliya khatar ku ahayn danaha Masar, balse khatar weyn ku ah dalalka Mediterraneanka. Waxa uu xusay in hindise nabadeed oo Qaahira looga dhawaaqay bishii lasoo dhaafay looga gol lahaa in lagu xasiliyo Libiya, islamarkaana meesha laga saara ciidanka hubaysan iyo maleeshiyaadka jooga dalkan saliidda qaniga ku ah. Dhinaca kaleetana, Turkiga ayaa lagu eedeeyey inuu musaafuriyo dadka loo yaqaana Ugor oo ah dad Muslim ah, oo isaga oo marsiinaya dal saddexaad dib ugu celinaya Shiinaha, gaar ahaana gobolka galbeedka Shiinaha ee Shinjaan, halkaasoo boqolaal kun lagu hayo xeryo lagu miisaalay kuwii Hitler. Dadka Ugor oo u warramay warqaadka UK ka soo baxa ee Sunday Telegraph ayaa sheegay in ay tuhunsan yihiin in dad ehelkooda ah loo celiyey Shiinaha iyagoo la marsiinaya dalka Tajikistan. Tusaale, ehelada Alnumsi Kuwana oo ah hooyo 59 jir ah oo laba carruur leh, islamarkaana u baxsatay dalka Turkiga, ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in loo celiyo Shiinaha. Qaraabadeeda iyo qoyskeeda ayaa Sunday Telegraph u sheegay in Kuwana lagu xiray meel dadka lagu masaafuriyo oo ku taalla Izmir ka hor inta aan loo qaadin Tajikistan oo ah dal aani lahayn wax xidhiir ah. Turkiga ayaa taariikhiyan Meel ay ku baxsadaan u ah dadka Uighur oo ah dad laftooda Turkish ah oo laga tiro badan yahay, kuwaasoo ka soo baxsanaya ciqaabta Shiinaha oo ku socota tan iyo 1960-meedyadii. Dadka la celinaya ayaa wajahaya xaalad halis ah iyo weliba tacadiye uga yimaada dowladda sharciga ah ee Shiinaha oo ku dadaalaysa inay abuurto hayb qaran oo hal nuuc ah, waxaana dadkan lagu daya in maskaxda laga dhaqo oo lagu qasbo mabaadi'da mulxidnimada xambaarsan amaba ku dhisan hanti wadaagga. Walow ay Ankara cambaaraysay dhaqanka Beijing ee dadkan masaakiinta lagu hayo, misna Turkiga kama mid ahayn 22 dal oo ku baaqay in baaris lagu sameeyo tacadiyada ay Shiinuhu dadkan ay ku hayaan ee dhanka xuquuqda aadamiga, kuwaasoo baaqa marsiiya hay-adda Qaramada Midoobay arrintaasi ugu qaybsan. Sannadii 2019-kii, wasiir dibadeedka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay inuu si qoto dheer uga walaacsan yahay cadibaadda ay Shiinuhu ay ku hayaan dadkan masaakiinta ah. Waa tahay, bal markaana ciidamada Masar ayaa ku dhawaaqay inay dhoolatus wadajir ah ay la sameeyeen dalka Faransiiska, iyagoo adeegsanaya sawir hore oo duug ah. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Tamer Alraifi ayaa war uu Facebook soo dhigay waxa uu ku sheegay in ay dhoolatuskaasi ka qayb galeen frigateka raadaarka ka dhuunta ee Masar ee Taksaya Masar iyo weliba dhiggiisa Faransiiska ee Aconod. Yeelkadeeda, sawirka lagu lifaaqay warkan waa sawir hore oo uu isticmaalay militariga Maraykanka xilli ku beegan Sebtembar 19-keedii 2013-kii. Ciidamada badda Maraykanka ayaa horey sawirkaasi ugu sheegay in ay tahay dayuurad Sikorsky oo MH-60R loo yaqaano oo ka tirsan Maritimeka Strike Squadron loo yaqaano oo hoostaga markabka US Gravely. Markabka Masar ayaan marna sawirkaasi ka muuqanin. Masar ayaa Faransiiska la safan dhanka muranka uu ku culaadinaya Turkiga iyo weliba taageerada hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar labadaba, kaasoo doonaya inuu rido dowladda la aqoonsan yahay ee GNA. Ugu dambeynna, war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa waxaa lagu yidhi: qadka internetka ayaa dib ugu soo laabtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kadib markii si kumeel gaara loo xalleeyey cilladii jirtay oo sababtay inuu internetku go'o 26-kii Luuliya 2020-ka. Shirkadda Telcom oo Soomaaliya wakiil uga ah xadhigga internetka East Africa Submarine Cable System ayaa warbixin ay soo gaarsiisay wasaaradda ku sheegtay in iyaga oo kaashanaya EASSy ay suurto gashay in dib ay u soo celiyaan adeegga internetka. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa u mahad celiyey shirkadaha Telcom, Hormuud iyo weliba shirkadaha kale ee dadaalka ay ku bixiyeen in la soo yareeyo muddada uu internetku ka maqan yahay qaybo ka mid ah dalka, inta ka horaysana ku dadaalay in ay internetka bixiyaan iyagoo adeegsanaya dayaxgacmeedka si aysan caqabad uga imaan adeegyada ku tiirsan internetka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.